Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawow, subscribe ida channelka. Haddii aa horey la joogtayna, videogan like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aa idiin soo bandhigi jiray, ahaa reactionada iyo wixii bulshada dhexdooda markaasi ka dhaca. Muuqaalkan waa qiso xanuun badan oo soo martay qoys Soomaaliyeed oo ka kooban lix qofood: hooyo, aabe iyo afar caruur ah oo ay dhaleen, hooyo Xaliimo, aabe Cumar iyo Cabdiqani, Ifraax, Maryan iyo Maxamuud oo ahaa caruurtooda. Qoyskan waxay ahaayeen qoys qurux badan, xoogaha waxawaaye dhaqaale xumo hareysay, laakiin isku faraxsan, jacayl isku guursaday, caruur qurux badan oo indhaha lagu kuula kara iska dhalay, laba gabar iyo laba wiil. Cabdiqani, Ifraaxa ku xigto, Maryan, Maxamuud ayaa caruurta ugu yaraa. Qoyskan waxay ahaayeen qoys dariskooda jecel yihiin, qoys asluub iyo heebad leh. Qoyskan waxaa u shaqeynaya aabahood Cumar oo dowladda markaa u shaqeynayay. Qisadan waxay dhacday 1983-dii, waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho. Qisada waxa waaye runtii gabagabadeeda xanuun. Marka videogan ila dhammayso. Waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusubtana subscribe dhaadid, haddii aa horey ila joogtayna aa videogan like saartay. Qisada waxay ku bilaabanaysaa hooyo iyo aabe iyo afar caruur ah. Sida hore idinkugu sheegayba, aabbaha dowladda u shaqeynayay, caruurta iyo hooyadood usoo dhicinayay nolol maalmeedka iyo wixii markaasi ay u baahan yihiin, inkastoo uu ku filneen markaasi mushaarku dowladda ka qaadanayay qoyska guriga. Xoogaha dhaqaalo dara ayaa meesha ka muuqatay. Wixii saas ahaataba ay iska daalaa dhacaan ayaaba tii ugu darnaatay. Micnaha ebel waxay iska ahayd xaaladda meel unbaa laga kakabi jiray, hadda gurigii ayaa toos ugu soo dumay, maadaama Xaaji Cumar shaqadii dowladda laga soo eeriyey ama laga soo buriyey. Markii taa dhacday, waxaa kusoo furmay hooye Xaliimo dhibaatadii qoyska oo dhan ayaa ayada dusha usoo fuushay. Markaa meesha waxaa ka dhacay is-afgarad waa buuqa arrintaasi ay saameyn ku yeelatay, maadaama xaajigii guri iska fadhiyo, afar canuga ay joogto, hooye Xaliimo kaligeed reerka ma dhaqi karto. Soomaalina markaasi sidaan ma ahayn oo hadda waxawaaye laisku maareeyana ma ahan waagaas. Waagii dowladda arrin kale ahayd. Waxay saas ahaataba, odaygii iyo habartii buuq ayaa dhexdoodii ka dhammaan waayay. Marmarka qaar odayga habarta ayuu u gacan qaadi jiray, waana uu aflagaadeyn jiray markii ay dhahdo: "Xaaji Cumarow, xaalku sidaan ma aan, wax ka bedel, caruuraa meeshaan joogto, jirkiina ma cunaayaan, dhaqdhaqaaq sameey." Markaasuu intuu ku kaco ayuu gacanqaad ku sameyn jiray. Kadib Xaaji Cumar asiga naftigiis xaalkaa ku wareeray, maadaama subax walba ay islaanta keen ku hayso, wax keen ku hayso. Wuxuu bilaabay markaa asigana inuu duurkiisa galo, khamre cabuu bilaabo. Khamradii markuu bilaabay, reerkii wuu kasii daray. Reer nin laga sugaya mas-uuliyad inuu sii qaado, xaalad dhaqaalo xumo reerka haysato, biilkii reerkaa waxawaaye meesha uu ka go'ay uu ka keeni jiray. Wuxuu bilaabay balwad inuu sii isticmaalo, gacan qaadkii aflagaadadiina meesha ay kasii zaa'ido, ilmihii cabsi soo wajahdo, meesha uu frustration badan ilmihii ku qabsado. Ugu dambeyn Xaaji Cumar waaba gooyeyba. Wuxuu dhahaa: "Dhibaatada saanba haddee tahay, ani waaba gooye." Odaygii meeshuuba ka baxay, wuuba gooyey. Waxay saas ahaato, wiilkiisii weynaa Cabdiqani oo lislahaa reerka ku fakanaayana, asigana ciyaal koolo iska naqday iyo jeebsiib, guriguu ka baxay. Islaantii markaan waxaa kusoo haray saddex caruur ah iyo ayadii. Xaajigii wuu ka tegey, cunugii curudka ah waa ka tegey. Islaantii stress iyo dhibaata meesha kasoo wajahday. Gabadhii yareed ee Ifraax ahayd oo wiilkii Cabdiqani ahaa ku xigtay, ayadoo raali ka ahayn oo 15 sano keliya jirto, dadkii hore waa ogeedeen, qoortaa loo geliyey. Ninka weyn aa qoorta loo geliyey, weliba ayadoo ku qanacsaneen oo ku faraxsaneen aa loo guuriyey. Waxba waxbay dhaantaa layiriye, gabadhaada ku baahi baxay istiri, way guurisay. Waxay sidaa ahaato, xanuuna waxaa soo wajahay gabadhii Ifraax kusii xigtay. Gabadhii waa geeriyootay. Waxaa soo haray markaa Maxamuud ah gurigii kusoo haray, maadaama Maryantii geeriyootay, Ifraax la guursaday, Cabdiqanina uu gurigii ka tagay, odaygiina mar hore uu fulay. Habartii waa isku buuqday maskixiyin damage, macnaha Waa dareemi kartaa reer dhan oo dhisan, qurux badan oo dhisnaa, oo odaygii gooyey, cunugii weynaa oo habarta garab qaba lahaa ka tegay, gabadhii kale ku xigtay ayadan la guursaday, gabar kale ka dhimatay, reerkii masiibaa ku dhacday. Habartii xoogaa maskaxiina xoogaa isku buuqday, laakiin rajay lahayd mar una Cumar wuu soo noqonaa isleed. Isgaarsiin iyo waxaa ma jirin. Burburaa dalkii ka dhacay, waa la kala fiigay. Calaa kulli xaal, odaygii oo da wajahday ama da soo ridatay oo asiga naftirkiis balwad xoogaa maskaxda ka wareerisay ayaa reerkii raadkoodii dib u soo raacay. Wuxuu soo socdaba xaafadiiuu yimid, wuxuu arkay xaalkiioo caadi ahayn, reerkiioo burbursan. Marka hooyadii iyo halkii wiil ee Maxamuud ahaa ku haray. Wuu imaaday, maskixiyan xitaa asigana 100% ma ahan odayga. Maamadii way farxday maadaama xaajigii soo laabtay, inkastoo ayada naftirkeed stress iyo depression ku dhacay oo maskaxiyan naftirkeed xoogaha. Dad waxaa jira la yiraahdo waalida dhaqanto ah, waali waaw iyo waali dhaqanto ayay kala tahay. Islaanta xoogaa waali dhaqantee noqotay maadaama odaygii iyo caruurtii qaar u toosi waayeen, gabar ka dhimatay. Marka ayadiina waxay noqotay waali dhaqanta. Markay rabto way isla sheekaysanee markay rabto. Marka dadkii dariska ah waxay dhaheen, "Maama Xaliimo mar walba waxaa maqlaynay," dhahday, ayadoo ilmaheedii ama ninkeedii u qeylinaya socod, laakiin nasiib daro ma maqlaayaan oo cunugii u qeylinaysa waa kii ciyaar suuqa noqday ee duurka galay ee koolada iyo jeebsiibka noqday. Duqii oo reerka lahaa oo asna frustration iyo buuq kadib u gooyay guriga, ayadana ay jecleed, reer qurux badan ahaayeen markii hore, nolol dhexe oo iska macquula ku noolaayeen, caruur iska dhaleen. Waa dareemi kartiin dadkii hore dad daacadi ahaayeen, jaceylka tixgelinuu lahaa, balanta adkeenay lahayd. Sidaa hadda oo 30 guursato silic ku nool, 30 guursataa dhaanta iyo ma jirin. Yaa naagta ma iska fasakhin nin intaas ka maqnaa xataa oo wax siinaynin iskama fasakhin. Hadda haddaa naagta 3 bilood ay ku weyso, waa iska fasakhiya leedahay. Marka iimaanaa jiri waagaas calaa kulli xaal. Marka maamadii waqti dheer ay sugta, odaygii wuu yimid. Marka odaygii imaaday kadib, reerkii waxa waaye xaaladii waa iska xuntaa. Cunugii waa dhumay, mid waa la guursaday, mid waa sakhirtay, midaa joogo, hooyadii xoogaa xasheen. Adi maalmo kadib xaajigii xanuunaa soo booday oo iska xanuunsanaa, waayeelna wuu noqday, waa tawafi ninkii, waa jiitay, aakhiruu aaday, waa dhintay Duq Cumar. Duq Cumar markuu dhintay, xaalkoo sii adkaaday, waayeelay noqotay maama Xaliimana. Marka ayadii sidoo kale way ka daba xanuunsatay, ayadana maamadii waa ay dhimatay. Marka qisadii reerkaa quruxda badnaa meeshaasi arrintoodii kusoo gabagabooday. Haddii aad ka heshay sheekadan oo mid kale aa rabtidna, waa idiin soo aruuri doonaa haddii Allah awoodil ogolaado. Qisooyinka iyo waxyaalaha macquulka ah ee bulshada caalamka dhexdooda ka dhaca inaa idinla wadaago ayaa diyaar u ah. Reactionkii iyo wixii bulshada dhexdooda ka dhacay soo cusboonaadana waa isla meeshiisi. Waa howsha waa wadi doonaa, shaqaa naga go-an. Idinkana waxaa idinka codsanaa hadduu videogan idin soo gaaro oo aa cusubtihiin inaad subscribe yidhaahdiin. Haddii aa hore la joogteena, laagto lacag ma ahan, waxay iga saacidaya ama igu dhiirigelinaya inaan mar walbo aan hami iyo han yeesho oo aan iisoo fariisto. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, ani iyo saaxiibkeyda cusub kheyraa idin rajeyneynaa. Ciao.